يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا ربي فارحم والدينا.
صل على محمد يا رب صل عليه.
يا ربي وارحمنا جميعا، يا ربي وارحم كل مسلم.
يا رب صل على محمد يا رب صل عليه.
يا ربي واغفر لكل مذنب، يا ربي لا تقطع رجانا.
صل على محمد يا رب صل عليه.
يا ربي يا سامع دعانا، يا ربي بلغنا نزوره.
يا رب صل على محمد يا رب صل عليه.
يا ربي تغشانا بنوره، يا ربي حفظانك وأمانا.
يا رب صل على محمد يا رب صل عليه.
يا ربي تغشانا بنوره، يا ربي حفظك وأمانا.
صل على محمد يا رب صل على
يا ربي. اللهم صل وسلم وبارك عليه، صلى الله وسلم عليه. فبينما هو ذات يوم ناء عن الأوطان إذ أقبل عليه ثلاث نفر كأن وجوههم الشمس والقمر، فانطلق الصبيان هربا ووقف النبي صلى الله عليه وسلم متعجبا. فبينما zaban huwa xabiibku daata yowmin maalin naa-in mid dheeraaday uu yahay canil awtaani guryaha iyo aqaladiiyo dhulkii la deganaa waddankii ka dheeraaday, id aqbala waxaa soo qaabilay calayhi xabiibka halaathatu nafarin saddex ruux, kaanna wujuuhahum wejiyadooda waxaad moodaa ashamsu waalqamaru dayax qorax iyo dayax baad moodaa. Fandalaqa way tageen asibyaanu caruurtii haraban carar iyagoo cararayay tageen. Wa waqafa annabiyu nabiguna wuu istaagay sala allahu calayhi wasalam mutacajiban isagoo yaaban, aada u yaaban buu istaagay oo waxaan soo qaabilay iyo waxay yihiin xaaladda. Fa adjacuuhu way jiifiyeen cala alardi dhulka ayay jiifiyeen idjaacan jiifin khafiifan sahlan oo fudud, si sahlan bay dhulka u dhigeen. Washaquu way dilaaciyeen badnahu calooshiisana shaqan dilaacin ladiifan turid dilaacin turitaan ayay dilaaciyeen. Huma akhrajuu waxay ka soo saareen qalba sayidi waladi Cadnaan, waladu Cadnaan sayidkiisa oo xabiibkaa sala allahu calayhi wasalam qalbigiisii bay soo saareen. Wa sharaxuuhu waxay ku qaleen bisakiini alixsaani mindidii ixsaankay ku qaleen. Waxay ku qaleen ay ku qaleen wuxuu ahaa ay ku dilaaciyeen sakiintii iyo mindidii ixsaanka iyo samafalka. Wanasacuu waxay ka siibeen minhu min alqalbi qalbiga xaggiisa xada shaydaani makaana shaydaani shaydaanka meeshiisii. Wamala-uuhu waxay ka buuxiyeen bilxilmi dul waalcilmi cilmi waalyaqiini yaqiin iyo waridwaani rido iyo raadi ahaansho. Waacaaduuhu waxay ku celiyeen qalbigii ilaa makaanihi meeshiisii. Faqaama wuu istaagay alxabiibu sala allahu calayhi wasalam sawiyan isaga oo eg kamaa sidii kaana uu ahaa awalba siduu ahaa isagoo u siman eg ayuu istaagay. Allahuma salli wasalim wabaarik calayh. Faqaalat ilmalaa'ikatu malaa'igtii waxay tidhi: yaa xabiiba araxmaani, Allaha raxmaana kii uu jeclaayow, low calimta haddaad og tahay maa waxa yuraadu lagula dooni bika adiga oo min alkhayri khayr ah haddaad ogaan lahayd, la carafta waxaad aqoonsan lahayd qadra mansilatika Mansiladaada iyo martabadaada qadarka ay leedahaad aqoonsan lahayd, cala alghayri, hayr korkiina aad ka leedahay, mansilada aad ka leedahay hayr dushii, adiga wixii kaa khayroobo makhluuq aba, ilaan waa khayru khalqillaahi weeye, ayaad aqoonsan lahayd. Wasdadta, waxaad siyaadsan lahayd, xabiiburaxmaanow, faraxan farax iyo wa suruuran mirqaan iyo wa bahjatan. Bahjaduna waa farax uun iyo bahjatan maya, qurux iyo wa nuuran nuur. Bahjadu waa qurux, farax iyo suruurna waa isla mid, bahjiya nuurna ayana sidoo kale waa isla mutaqaarib weeye. Wa bahjatan qurux iyo wa nuuran nuur. Yaa Muxamed, Muxamedow, oo malaa'igtu marka ay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ekaaday sawiyan kamaa kaana noqday, la hadashay, u sheekayso, waxay yidhaheen: haddaad xabiiburaxmaanow ogaan lahayd waxa Ilaahay kula doono khayra, horta mansiladaad khayr ka leedahay ee adigu aad ka wada sarrayso makhluuqa ayaad garan lahayd, waxaadna siyaadsan lahayd. Waabaad faraxsan tahay oo khayrkan Alla ku siiya waad ku faraxsan tahee, waxaad siyaadsan lahayd farax iyo suruur, waa wada farax, faraxan farax iyo wa suruuran mirqaan iyo wa bahjatan qurux iyo wa nuuran nuur iyo iftiin. Yaa Muxamadu, Muxamedow, abshir, bishaarayso, faqad xaqiiqe ee nushirat, waxaa lagu firdhiyey, filkaa'inaati, kaa'inaadan waxyaabaha jooga waxaa lagu firdhiyey, aclaamu culuumika, culuumtaadan calaamooyinkooda ayaa lagu firdhiyey. Wa tabaasharat ilmakhluuqaatu, makhluuqaadkiina waxay ku bishaaraysteen oy isugu bishaareeyeen, biquduumika, adiga soo galitaankaaga, Nabiyullaahi Maxamedow, ama waqti gaadhitaankaagaba aada waqtigii risaalada adigu lagu diri lahaa aada gaadhay ayay isugu bishaareeyeen. Walam yabqa, mana hadhin, shay-un, shayna ma hadhin oo ma baaqi aha oo mimaa kii ka mid ah khalaqallaahu, eebba uu abuuray, tacaalaa korahaye. Wax eebba abuurayna baaqi ma aha, ilaa haddii uu jiro jaa'a, wuu yimid, liamrika, amarkaaga, daayacan, isagoo adeecsan, walimaqaalatika, maqaaladaadana, saamican, isagoo maqlaya. Fasayatiika, waxaa weeye mar haddii uu yidhi Muxamedow bishaarayso, waxaa lagu faafiyey kaa'inaadan, waxyaabaha jiro oo dhan wey, kaa'inaad waxa jiro oo dhan waxaa lagu faafiyey aclaamu culuumika, culuumtaada aclaamteedaa lagu faafiyey. Wa tabaasharat ilmakhluuqaatu, makhluuqaadkii waxay ku aclaamtuna waa calaamadaha culuumtaada ayaa lagu faafiyey. Wa tabaasharat ilmakhluuqaatu, makhluuqaadkiina waxay isugu bishaareeyeen oy ku bishaaraysteen biquduumika, adiga soo galitaankaaga. Walam yabqa, ma hadhin, shay-un, shayna ma baaqi ah oo mimaa kii khalaqa allaahu, eebba uu abuuray ah, ilaa shaygaasi jaa'a, wuu yimid, liamrika daa'ican, xaaluu yahay kii adeecsan amarkaaga, walimaqaalatika, odhaahdaada, saamican, xaaluu yahay kii maqlaya. Oo fasaya'tiika, waxaa kuu iman dooni, albaciiru, awr baa kuu iman dooni, bidimaamika, adiga dimadaada, yastajiiru, magangalaya, adiga dimadaada magan geli doona, dimadaada magan geli dooni. Wadabbu, maansalugalayda, iyo walghazaala, garanuugta, yashhadaani, qiri, laka, adiga, birisaalati, risaalada kuu qiri, waa sidii ku sugnayd axaadiide. Washajaru, geedka, iyo walqamaru, dayaxa, iyo wadi'bu, yeydiyo dhurwaagu, yantiquuna, way hadli, binubuwatika, adiga nebinimadaada, can qariibin, can waqtin qariibin, waqti dhow bay ka hadli doonaan. Wa markabuka, gaadiidkaagu, alburaaqu, buraaqa weeye, mushtaaqun, mid u cishqisan weeye, ilaa jamaalika, adiga quruxdaada, adiga quruxdaada ayay aad ugu cishqisan tahay buraaqadaasu. Wa Jibriilu, Jibriilna, shaawushu mamlakatika, mamlakadaada iyo boqortooyadaada risaaleed ee mursalnimo khaadimkeeda, xaafidkeedana aweeye, adeegaheeda, ilaaliyaheedana aweeye. Qad aclana, Jibriil wuxuu ogeysiiyey, bidikrika, adiga sheegitaankaaga, fil aafaaqi, jihooyinka, jihooyinku adiga sheegitaankaaga wada ogeysiiyey. Waalqamaru, qamarkuna, ma'muurun, mid la amray weeye, laka, adiga, bilinshiqaaqi, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru weeye, inshiqaaq iyo kala dilaac. Allahuma صل وسلم وبارك عليه صلى الله وسلم عليه. Wa kullu man fi lkowni, wa kullu man, tarjamadan qaarna halkaasuu ku ekaysiiyaa, qaarna intan wakulu man fi lkowni mutashawiqun liduhuurika muntadirun liishraaqi nuuriku raaciya. Marka kan hadda nuskhadaan haysana waxaad moodaa inay intaa raacinayso tarjamada hore, soo maaha? Wa kullu man, man oo dhan oo fil kowni ku sugan, makhluuq kownkan ku sugan buu leeyahay, mutashawiqun mid u cishqisan weeye, liduhuurika adiga soo muuqashadaada iyo daahiritaankaaga, inaad daahirto ood soo muuqato mid u cishqisan weeye. Muntadirun kii sugaya weeye, kulligii u celi, liishraaqi nuurika, nuurkaaga iftiinkiisa ayuu sugayaa. Wax alla waxa koonkan ku sugan mutashawiqun liduhuurika, duhuurkaagu u cishqisan yahay. Oo kuwan diidaya ka waran? Jaxdi bay u diidaya, jaxdi yo u diidi. Waxaa kuu yaqeenin caalamu darsi oo eebba ma dhihin alastu birabbikum, soo kulligeen maynaan wada qirin. Marka qofna cahdigiiyo miithaaqii ilaahay ula qaatay waa inaga yaynu oofinay. Kuwana cahdigii iyo miithaaqii ilaahay ay la qaateene alastu birabbikum caalamu dar ay ku qaateen unbay jaxdiyeen oy ogaal diideen. Hina waa ka ilaahay wamaa yajxadu biaayaatina ila alkaafiruun. Aayadahanaga waxaa un ogaaldiidi, ma ogaaldiidaya cid kale, gaalada unbaa ogaaldiidi. Waa ogaaldiidoo way ogyihiin xaqa weeye. Fabaynamaa zaban alxabiibu, xabiibkii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, munsitun mid u dheg raaricinayo wuu yahay, lisamaaci tilka alashbaax, dhegaysiga mucjizaadka macaan, kharaa'ibta. Ashbaax waxaa la odhan jiray berigii hore kharaa'ib dadka qaarkii uu ka warrami jiray, waxyaabo maaragtay badiic ah oo xeel dheer oo culuumul ashbaax la yidhahdaaba jirtaba ayaa iska jirta. Isagoo dhagaysanaya tilka alashbaax, kharaa'ibtaas iyo mucjizaadka cajaa'ibtaas, wawajhuhu xabiibka wejigiisuna mutahallilun mid ifaya uu yahay, ka nuuri sabaaxi, waa beriga nuurkiisa sideedoo kale uu iftiimayo. Id goortaa aqbalat waxaa soo qaabishay Xaliimatun Xaliimo, muclinatun caddaysanaysa oo ku dhawaaqi bisiyaaxi qaylo, qaylo caddaysanaysa, muujisatay bisiyaaxi qaylo. Taquulu waxay leedahay: waa ghariibaa, alla qariibkaygiio. Wagaa lima nudibsa ma odhan jiray lafyuhu waa nudbo, oohinta dad loo ooyayo. Faqaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii waxay tidhi: yaa Muxammadu, Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, maa anta bigariib, adiga gariib ma tihid, cid kaloo gariib noqotaba adigu gariib ma tihid. Day Xaliima way soo dhawaaqi, ma garan, guryihii bay ka soo oroday, wiilkaagii waa la legdoo dad baa qalanayay bay ahayd, ma garan, xaalad baa jirtay. Xaliima way soo oroday, waa gariibaah, waa tasoole. Malaa'igtii la joogtay ee qashay ee qalbigii halkiisii ku celisay xaaladii ka dhacdayna waa u sheekaynaysaa, waa gariibaa bay ka jawaab celinaysa. Ilaahi Maxamedow, adigu gariib ma tihid, adigu gariib ma tihid, ogow. Bal anta adigu min Allaahi, ilaahay xaggiisa ayaad qariibun mid u dhow tahay. Maxaa qariibkaaga dara? Gariib yaa la yidhaha? Gariib waa qof aan weel fiicanaysa joogo ama lagaba garanayn meesha uu hadba joogo, ka asal ahaan loo yaqaana kaa weeye. Innaga ka qofta waa si aan inaguba dhahno. Wa anta adigu lahu allaha safiyun mid uu doortaa tahay, wa xabiibun miduu jecel yahayna waa tahay. Safi baad u tahay, xabiibna waad u tahay. Safiga safiyu kullu shayin khaalisuhu baa layidhi, khullaskiisa ayaa la yidhaha. Anta safwat llaahi wa xabiibuhu buu yidhi Sayid Cumar baa nabiga ku yidhi layidhi. Waxyaabaha loo adeegsado safwatullaahi min khalqihi, waka waka siiqadii u yidhi safwatullaahi min khalqihi. Sayid Cumar baa yidhi ilaahay khalqigiisa ku ka doortay baa tahay. Marka qolyaha yidhaahda nabiga calayhi salaatu wasalaam, waan ka maqlay dadka qaarka khayru khalqillaahi inuu yahay, layskuma waafaqsana. Nin labaan maqlay, Malaha wuxuu muctabar ka dhigi waan garan waayey inuu isagu diidan yahay. Hadduu diidan yahayna xujo ma laha, hadduuse diidanayn dee wuxuu cibro siinayo. Laysa kullu khilaafin jaa muctabaran, khilaaf kastoo iska yimid cibro lama siiyo. Qof iska hadhadlay hadalkiisa lama, laakiin yacni ummadeenna ijmaac waxaa noqon oo khilaaf muctabar aanu ku jirin khayru khalqi illahi inuu yahay nabigeena Maxamed sala allahu alayh waalihi wasalam. Safiyun baa tahay wa xabiibun. Qaalat Xaliima, Xaliima waxay tidhi: waa waxiidaa, alla kii igu kelida ahaayo bay tidhi, kii kelida ahaayo bay tidhi, waxiidkaygiyow. Faqaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii dabeedna waxay tidhi: yaa Muxamadu, Muxamedow, maa anta biwaxiidin, mid keligii ah adigu ma tihid. Maa anta biqariibin, soo tii odhan mayna odhanin, keli adigu ma tihid. Bal anta adigu saaxibu ta'yiid, xoojinta ayiditaanka saaxibkeed baaba tahay. Waxaad waxiid tahay iska daayay, saaxibkii ta'yiidka iyo ayididda iyo xoojinta saaxibkii ahaabaa tahay. Wa aniisuka, wehelkaaguna alxamiidu ay ilmaxmuudu lmajiidu, kan xamiidka ah, maxmuudkee la mahadiyo, la ammaanta mudan, mahadda mudan Allah weeye, almajiidu ee sharaf kale wey. Ilaahay baa wehel ku ah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayaa wehel ku ah. Wa ikhwaanuka walaalahaana, ikhwaanuka walaalahaa min almalaa'ikati wa ahli tawxiidi bay ka mid yihiin. Walaalaha miya? Ikhwaanuka walaalaha weeye, min almalaa'ikati malaa'ig iyo wa ahli tawxiid. Labadaba ikhwaanukadan waad u adeegsan kartaa. Inaad labadooda mubtadiya khabar iskaga dhigto, walaalahaa waa walaalaha, oo dabeedna kolka dambe mintan ka bayaamiso oo tidhaahdo min almalaa'ikati ku bayaansaniyo ahli tawxiid. Inaad isku adkaysana waad heli kartaa. Wa ikhwaanuka walaalahaa, ikhwaanuka walaalahaa ihi min almalaa'ikati, malaa'igta iyo ahli tawxiid, ahli tawxiidka iyo malaa'igta. Qaalat Xaliima waxay tidhi: waa yatiimaah, agoonkaygiyow. Faqaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii waxay tidhi: lilaahi daruka min yatiim. Waa kelimo la adeegsado, waxaa la ammaanaya soo maaha? Lilaahi daru lqaa'il, qaa'ilkan labanu barbaaridiisi Ilaahay bay u sugnaatay. Lilaahi, Ilaahay bay u sugnaaday, daruka labanu barbaaritaankaagii, min yatiimin, agoon xaggii ka ahaatay. Fa ina qadraka, qadarkaagu, cinda Allaahi, eebba agtiisa, cadiimun, kii weyn weeye. Allahuma salli wasalim wbaarik calayh, sala allah wasalama calayh. Tanaan ku daraynaa. Falamaa ra'athu Xaliimatu saaliman min alahwaali rajacat bihi masruuratan ila aladlaal. Falamaa ra'athu, xabiibka markay aragtay, Xaliimatu Xaliima, saaliman isagoo nabad gashan, min alahwaali dhibabkii, rajacad way la noqotay, bihi xabiibkii, masruuratan iyadoo faraxsan, ilal adlaali guryihii intii ka abay ula noqotay. Asaasulbeyt ba adlaal lagu jamcin jiray, dalliga roobka yarnaysna waa la yidhaahdaa. Fain lam yusibha waabilun fadallun. Uma qasad waxay uga sheekaysay khabarahu warkiisii calaa bacdi lkuhaani wax sheega qaar ka mida. Waa caadad way u soo celisay calayhi korkiisa maa wixii tama dhammaystirmayoo min amrihi amarkiisii iyo wamaa kaana wixii ahaaday. Maa tama wamaa kaana, wixii dhammaystirmay iyo wixii ahaadayba warkiisii ayay u soo celisay weeye, meerisay. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi xabiibka ku yidhi alkaahinu waxsheegii: yabna Zamzama walmaqaama walrukna walbeyt alxaraam. Yabna Zamzama, Zamzamka inankiisiiyow, wabnilmaqaami maqaamka inankiisiiyow, waalrukni rukniga inankiisiiyow, waalbeyt alxaraami beytka xurmada leh inankiisiiyow.
Eeg, halkan wuxuu leeyahay kaahinkii markii warkii loo sheegay durba meeshii waxbaa uga soo baxay, marka war buu u sheegayaa. Waa sidii Waraqa binu Nawfalkii nasraaniga ahaayoo kale, Khadiija markay ula tagtay madgaran ee warasad ay dhegeysatay, ismic min ibni akhiika ay ku tidhi, bal inanka walaalkaa inankiisa wax ka dhegeyso ay ku tidhi. Yabna Zamzama, Zamzamka inankiisiiyow, walmaqaami, maqaamka inankiisiiyow, Zamzamkay ku cadfan tahay, waana mudaafu ilayhi wey. Mudaaf weeyaan, dabeedna waa maa laa yansarif buu iska noqon kan hore. Kuwan dambena dee waad ku cadfiyo, saasaad u wada kasrin, sax weeye. Walmaqaami, maqaamka inankiisiyo, warugni, maqaam Ibraahim weeye garo, iyo warugni, tiirka Kacbada, iyo walbeyt alxaraami, intaba inankoodiyow. Afilyaqati wuxuu ugu idaafaynayaa inankoodiyow u leeyahay. Soo reer Beni Haashim hawshan ata leeyihin, hawshan hawshii reer Beni Haashim, siqaayat alxaaji iyo rifaadada iyo miftaaxulkacba iyo waxuba soo waxoodii ma ahayn? Zamzamkuba soo koodii ma ahayn gebigiisaba? Zamzamkuba soo kii Cabdilmutalib waagii masiirada ka sheekeyn jiray lagu khaas yeele ma ahayn ee gaar aynu uga. Afil yaqdati, maya soo jeed baad ra'ayta ku aragtay hadaa waxan am fil manaami buu ku yidhi kaahinkii baa odhana garo. Faqaala wuxuu yidhi xabiibkeenuna: wa xurmati lmaliki alcallaam, allaha melikulcallaam ah xurmadiisaan ku dhaartay, shaahadtuhum, malaa'igtan ka sheekayn waan arkay, kifaaxan caddaan, laa ashuku, kama shakisani, fii daalika aragga, walaa udaamu, laygulana doodi maayo. Wuxuu yidhi ilaaha melikulcallaama xurmadiisaan ku dhaartay waan arkay oo kama shakisani, laygulana doodi maayo ku yidhi. Faqaala lahu lkaahinu, waxshaagiibaa ku yidhi xabiibka u yidhi: abshir, bishaarayso, ayuha alghulaamu, wiilow, fa anta adigu saaxibul aclaami, calamada saaxibkood baa tahay, calamada saaxibkood baa tahee bishaarayso. Wa nubuwatuka, nabinimadaadu, lilambiyaa'i, nabiyadii, quflun, quful lagu xidhay u tahay, wa khitaamun, khatinna way u tahe. Nabinimadaaduna ambiyada quful lagu jabiye u tahay, yani albaab sidii loo geliyey loo geliyey, hadii la qufulo soo bes ma dib loo geli maayo noqon soo albaabkii risaalada waa saas, quful baad u noqotay, adaa xidhay khalaas. Wa khitaamun baad u tahay, kii khatimayna adiga weeyi. Calayka, korkaagu, yanzilu Jibriilu, Jibriil kusoo degi doonaa. Wa calaa bisaadi lqudsi, gogashii dahirnida ayuu yukhaadibuka kugula hadli aljaliilu, allaha jaliilina, bisaadulqudsi baa lagugula hadli. Waman da ladii, waana la hadlay subxaana wa tacala, ilahi wuuna la hadlay. Aragtida eebbana weliba ilahay baa kusii manaystay oo arrin zaa'ida ah runtii. Ambiyada qaar lala hadlay weyba ku jiraane, laakiin aragtidii ayaa u gaara nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Cayaanan ra'aahu wa ardaahu daa calaa mabni Cabaasina nuqila buu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Suufi miyuu ahaa? Wamaa bintu saaxibihi aclama ladaynaa min alxabri id quubila buu. Malaha khilaafkii wuxuu ka hadlayey Caaisha iyo maxaanku idhahdaa Ibnu Cabaas xabrulumma. Caaisha waxay tihi waa manaamun buu waxaan kusoo wada maray nabigu caleyh salaatu wasalaam, ilaa bijasadihi shariif walaa bicayni ra'sihi bay tihi. Isaguna wuxuu yidhi maya, Ibnu Cabaas, nabigu jasad ahaan iyo jir ahaan buu u tegey, bicaynay ra'sihi kifaaxantan uu hadda sheegayoo kale ayuu u arkay buu yidhi. Markaasuu tarjiixa markuu sameynayay wuxuu ku yidhi: wamaa bintu saaxibihi aclama, gabadhii nebiga saaxiibkiisu dhashay kama oga ladaynaa agtayada min alxabri, xabrigii ummadda, id qoobila, labada hadal markii la isqaabaliyo laisku horgeeyo, id qoobila alqowleyn, bintu saaxibihi kama ogaan karta buu yidhi. Haddii cilmiga isaga ka badiya waka, haddii tarjiix la yidhahna wuuba ka rajaxan yahay buu hadalku, hadalka waaba ka rajaxan yahay. Ee cayaanan ra'aahu wa ardaahu daab, cayaanan buu ra'aahu eebba u arkay oo.
Ardaahudaa weliba saa kuri calaa maa kii haddaan qabo Ibnu Cabaasina inoo ilaafay midkan Ibnu Cabaas keeni nuqli laga soo raray, sidii laga soo raray kalkaan qabsana wey, kaasaa lagugula hadlay. Marka Nabi Muuse kalimullaahi wuu ahaaye, waa kiisa yidhi: "Rabbi arinii andur ilayka." Yidhi: "Lan taraani walaakin undur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Falama tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wakhara Muusa saciqan falama afaaqa muxuu yidhi? "Subxaanaka tubtu ilayka waana awal sajiid." Waa masiyo gaaro nabigeena keli ah keli ah lagu khaas yeelay weyaa laleeyahay. Waman da ladii keebaa buu yidhi, waman daa keebaa alladii kii ahoo yaxsuru koobaya maa waxa xawayta adigu aad koobtay, yaa xasrin kara oo ururin kara waxaad koobtay oo min atafdiili fadili iyo sharaf iyo wanaag ah, fadili aad fadilan tahay oo fadli Alla ku siiyey ah iyo sharaf iyo wanaag. Wa can bacdi wasfi macnaaka, macnahaaga wasfi la wasfiyo la sifeeyo badh in laga sifeeyo. Wa can bacdi wasfi macnaaka, macnahaaga wasfigiisa wasfigaa badhkii ayuu yaqsuru gaaban lisaanulmaadixi, kan ammaanaya carabkiisaa gaaban, almudiili ee ku dheerow isle ammaanta. Weliba awsaaftaada barh ka mida uun inuu ka sheekeeyo macnahaaga awsaaftiisa, adiga macnahaaga awsaaftiisa bar ka mida xataa inuu ka sheekeeyo ayuu midka ammaantamaya ee ammaanta ku dheerow isle ka soo gaabanso ka dhici. Weligiiba awalba wuu soo maray, soo ma ahayn? Wuxuu soo maray maadixuka qaasirun, soomana soo marin? Walow jaaa bibadri lmajuud. Maadixuka mid ku ammaanayba qaasirun waa mid ka gaaban, kolleyba waa soka dhace qaasirun saa wey. Ya weligaaba ammaanta ku dheerow, fog fog fog, meel sare gaadh. Ammaanta aad ku dheeraatay ee rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa qaasir unbaa too waad ka sokaysaa mar walba. Kii soka dhacay baa tahay, kii dhammaystira ma tihid, kii bartan gaadhana ma tihid, kii sulus gaadhana ma tihid, kii rubuc gaadhana ma tihid, qaasirun baa tahay. Walow jaa badil majid waa kii ina lahaa saasinin. Wa can bacdi wasfi macnaaka, macnahaaga wasfigiisa wasfigaa barhkiibuu yaqsuru gaaban lisaanulmaadixi, midka ammaanaya ee adiga ku ammaanaya carabkiisu, almudiili ee ku dheeraanaya weliba ammaanta. Allahuma salli wasalim wbaarik calayh, sala allahu wasalama calayh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.